Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku howlan isku dubaridka ciidamada militariga Soomaaliya xilli la qorsheynayo howlgalkii ugu cuslaa oo ka dhan ah maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Waxa uu la wareegay hub iyo saanad cusub oo ciidamada dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo iibsadeen, kaas oo howlgalka bilaabanaya qayb ka noqonaya. Sidoo kale waxaa lagu wadaa saacado uun kadib in isbeddel lagu sameeyo qaybo ka mid ah hoggaanka ciidamada militariga Soomaaliya, iyada oo dhowaan ay dalka dib ugu soo laabteen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor oo ka yimid waddanka Turkiga kadib markii ay soo qaateen tababaro dheeraad ah. Waxaana ciidamadan ay ku biiri doonaan howlgalka dhowaan la filayo inuu ka bilowdo gobollada bartamaha. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo markani qabanqaabinaysa howlgal ka duwan kuwii hore. Ciidamada howlgalkan qaybta ka noqonaya, diyaaradaha dagaal oo kaalin ka qaadanaya, Odowaa Yuusuf Raage oo gudanaya waajibkii mar kale dib loogu magacaabay iyo arrimo kale. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta daawada, kusoo bir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shirgare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa markani ku howlan isku dubaridka qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka, isagoo la wareegay hub iyo saanad cusub oo militariga Soomaaliya dhowaan ay soo iibsadeen. Gawaarida dagaalka iyo kuwa saadka qaada ayaa qayb ka ah waxyaabaha ciidamada markan loo keenay, iyadoo sidoo kaleeto taliyuhu uu ku howlan yahay isbeddelka lagu sameynayo hoggaanka kala duwan ee qaybaha ciidamada xoogga dalka. Waxaana arrintani ku soo aadeysaa saacado un kadib markii dalka ay dib ugu soo laabteen cutubyo ka tirsan militariga waddanka, kuwaas oo si gaar uga mid ah ciidanka Gorgor oo tababaro kusoo qaatay gudaha waddanka Turkiga. Waxay ku biirayaan howlgalka cusub ee dhowaan bilaabanaya. Taliyaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu booqday ciidamada cirka Soomaaliya, kuwaas oo kaalin lixaad leh ka qaadan doona dagaalka markana lagu qaadayo maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Gobollada bartamaha ayaa lagu wadaa in howlgalkani laga bilaabo, waxaana uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ciidamo ay geysay deegaano dhaca maamulka Jubbaland, kuwa oo looga gelayaa inay ka hortagaan maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Saraakiisha qaar ayaa ku doodaya inaysan is saameyn doonin howlgalladan isbarbar soconaya, maadaama militariga Soomaaliya yihiin kuwo tiradoodu ay badan tahay, xilligaana la sheegaya inay gaarayaan ku dhowaad 70,000 oo askar oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu wadaa saacado uun kadib inuu isbeddel ku sameeyo qeybaha kala duwan ee hoggaanka ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwooda ka howlgala gobollada bartamaha. Wararka qaar waxay intaa ku darayaan in maalmaha soo aadan sidoo kale la qorsheynayo in hub iyo saanad la geeyo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, halkaas oo ah meesha ugu mudan ee howlgalku ka bilaaban doono. Waxaa si weyn loo xasuustaa sanad iyo dhowr bilood ka hor Odowaa Yuusuf Raage oo howlgalka meel fiican marsiinaya xilkan laga qaaday. Mid ka mid ah sababaha dib loogu soo celiyay taliyahan ayaa ah inuu dib u xoreeyo deegaanadii la qabsaday iyo kuwa haatanba gacanta ugu jira nabadiidka Al-Shabaab ee gobollada bartamaha. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay in laga xoreeyo deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle kooxdan intaan la gaarin bisha afraad ee sanadka soo aadan 2025, si labada maamul xilliga doorashada ay ugu aadaan deegaanadooda oo ka caagan nabadiidka Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeer ku tegay qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka, fariisimahooda, goobaha lagu tira koobayo hubka iyo saanada ciidanka soo gaaray, iyadoo sidoo kaleeta lagu wado tallaabooyin kale oo arrintan la xiriira saacado uun kadib inuu qaado. Maalmihii tagay waxa uu ka howlanaa kulamada uu la yeelanayay saraakiisha hogaanada qeybaha kala duwan ee ciidamada militariga waddanka, waxaana howlgalkan kaalin ka qaadan doona ciidanka cirka oo taliyuhu uu kormeer ku tegay goobahooda iyo taliskooda intaba, isagoo soo aaday awoodooda iyo halka ay waxgaarsiin karaan. Dhinaca kale, Odowaa Yuusuf Raage ayaa majaraha u qaban doona howlgalkan oo si weyn isha lagu hayo inuu ka duwanaan doono dhammaan howlgalladii waddanka soo maray, kuwaas oo qaarkood fashil kusoo idlaaday.